Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo bandhigayno warbixinta uu qoraaga dalka Turkiga u dhashay ee Ibraahim Karagolo kaga hadlay kor soo kaca wadamada cusub ee caalamka ee uu dalkiisu ka mid yahay iyo hoosu dhaca iyo dib u gurashada ay samaynayaan waddamadii caalamka ku amarku taaglayn jiray. Waxaana uu Karagolo yidhi: Erdogan muxuu noo sheegay? Turkigu muxuu rabaa inuu ka sameeyo kadib burburka haymanadii reer galbeedka? Ku soo dhowaada barnaamijka. Ibraahim Karagolo waxa uu leeyahay Erdogan ayaynu ka haynaa inuu yidhi: waxaanu gaadhnay dhammaadka fikraddii sarraynta reer galbeedka, waxaana aanu waajahaynaa nidaam cusub oo caalamiya oo yegleelmaya. Gacan sarrayntii reer galbeedka ayaa dhammaatay. Kelmadahaasi waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo xambaarsan ereyadii ugu xoogga badnaa ee ka imanayay dhulkan kuna socday adduunka intiisa kale. Soo koobitaanka taariikhda iyo astaamihii hore iyo xitaa kuwa soo socda haddii ay yihiin, dhammaantood waxay ku hoos jiraan gorfayntan xoogga iyo geesinimada u leh inay ka hadlaan. Haddii maskaxdii Turkiga ee taariikhda samaysay ee qaabaysay juquraafigu ee soo xukuntay qaaraduhu ay karti u yeelatay inay la soo baxdo xooggan rubicii u horreeyey ee qarnigan 21aad, markaa tani waxay ka dhignaan doontaa inay diiradda saarayaan yoolal istaraatiijiyadeed oo waaweyn. Soo saarista bayaanadan ka soo baxay Turkigu waxay muujinayaan horumar iyo isbeddello waaweyn oo dhaca xilligan oo ah kii ay qaadanayeen go'aamo cusub dowladaha beddelaya miisaanka ciidamada caalamiga ah, kuwaasoo dib soo cusboonaanaya. Qoraagu waxa uu leeyahay korukaca Turkigu kuma imanin si kedisa ah xilli Maraykanku bilaabay inuu ka baxo dhowr gobolood adduunka ah, halka reer Yurubna ay ka luntay ruuxii midnimadu oo ay bilaabeen inay xoogga saaraan dhibaatooyinkoodii gudaha. Guud ahaanna awooddii reer galbeedka ee qaabaynaysay nidaamka caalamiga ah qarniyo badan ay burburtay oo ay kala luntay. Awoodaha iyo ummadaha qaabeeya astaamaha taariikhda adduunku kuma hadlaan wax aan macno lahayn xilliyadan oo kale. Taasi waa sababta ay ummadaha iyo cududaha soo baxay qarnigan 21aad oo iyagu leh aragti caalamiya oo aada muhiimahay ay u yidhaahdaan erayo xambaarsan fikrado iyo ku dhaqmid dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah wakhtiyadan xilli caalamku la kulmayo isbeddella waaweyn. Ibraahim Karagolo oo muujinaya marxaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo difaac ee dunida reer galbeedka ayaa waxa uu yidhi reer galbeedka ayaa waayaya gacan sarrayntoodii oo difaac gelaya. Adduunku wuxuu la kulmayaa isbeddello aada uga waaweyn kuwii ka dhacay labadii dagaal weyne ee adduunka ee qarnigii lasoo dhaafay, sababtoo ah labadaa dagaal dhab ahaantii waxay ahaayeen dagaal sokeeye oo reer galbeedka gudihiisu ay dagaalamayeen, caalamka intiisii kalena ay galaafteen. Laakiin xilligan quwadihii reer galbeedku waxay banneeyeen meelo badan iyadoo aan wax dagaalo oo la xusi karaana ka qarxin, waana dhacdooyin soo socday 20 sannadood oo xawligooduna dardargelin ku socdo. Mana aha Turkiga oo keliya, ayuu yidhi Ibraahim Karagolo, laakiin dhammaan waddamada iyo ummadaha leh caadooyinka boqortooyo ee xooggani waxay leeyihiin maskax ka warhaysa taariikhda iyo juquraafiga, waxayna qaateen fikrad siyaasadeed oo waafaqsan tan. Waxay maanta sameeyeen odhaahyada iyo weedhaha, waxaana jira dhacdooyin wax badan noo sheegaya, sida ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowda Yurub, ka bixitaankii Maraykanka ee Afganistaan iyo Aasiyada Dhexe, hoosu dhaca saameyntii waddamada reer galbeedka ee Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka saaray Faransiiska iyo Yurub inteeda kaleba isbahaysigii cusbaa ee ay badda Baasifiga ka dhiseen, sii qoto dheeraanta kala qaybsanaanta Yurub dhexdeeda taalla, iyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca iyo Maraykanka iyo reer Yurub oo dhinaca kalea.
Iyo gelitaanka xaaladda difaaca ee ay galeen reer galbeedkii qamaamaha ahaan jiray. Haddaba muxuu Erdogan inoo sheegayaa oo isku dayayaa inuu inoo soo gudbiyo? Ereyadan madaxweyne Erdogan waxay ka warramayaan marxaladdii taariikhdii gumaysiga oo ku bilaabatay magaca daah furnaanta juquraafiyadeed iyo taariikhda gumaysiga casriga iyo nidaamka cusub ee caalamiga ah oo la aasaasay kadib labadii dagaalweyne ee adduunka. Erdogan wuxuu adduunka u sheegayaa inuu Turkigu soo noqday. Warkaasi haddaba muxuu ahaa, ayuu leeyahay Karagoolo. Turkiguna muxuu isku dayayaa inuu sameeyo? Isagoo jawaabtana inoo raadinaya ayaa waxa uu qoraagu yidhi: Turkigu wuxuu ogaaday burburkii nidaamkii reer galbeedka, wuxuuna si fiican u akhriyay muuqaalka taagan. Wuxuu arkay mawjado kor u kacaya iyo hannaanka awood qaybsiga cusub. Waxa kale oo uu arkay meelo la baneeyey, dibugurasho socota iyo kuwo ay boosaskoodii cusbaa u furmeen. Turkigu wuxuu akhriyey in taariikhdu mar kale u furtay isaga iyo qaar ka mida waddamada kale ee la midka ah albaabkii quwadaha waaweyn. Sidaa darteed wuxuu furay dariiqii soo koritaanka sallaanka sare. Wuxuu kaloo ogaaday in kartidiisa iyo garaadkiisa siyaasadeed ay ku filan tahay inuu sidaa sameeyo iyo in awood dhisid aan caadi ahayn ay suuragal u tahay. Shakina kuma jiro in awooddii waddamada qaarkood ka luntay ay haddana awooddaasi u wareegtay waddamo kale, waana awoodda uu Turkigu durba bilaabay inuu ururiyo. Xilligii hore Turkigu wuxuu waajahayay ururada argagixisada sida PKK, laakiin maanta wuxuu ku wajahan yahay dalalka dhexe ee adduunka, waddamada gumaysiga iyo dhammaan waddamada reer galbeedka oo hortaagan meel walba oo uu gaadho. Laakiin Turkigu wuxuu karti u leeyahay inuu ka soo baxo dhammaan gobollada ah oo ka xoog badnaado sidii hore. Wixii uu ka kasbaday bariga Mediteraneanka iyo dejinta xisaabaadkii uu la galay Faransiiska oo uu ku guulaystay Afrika waxay noogu filan tahay inuu inoo sheego guulaha uu xaqiijin karo haddii Ilaahay la qabto. Xidhiidhka iyo iskaashiga uu Turkigu ka sameeyey Bariga Dhexe, Afrika iyo Bartamaha Aasiya ayaa ruxi doona dhidibka ugu weyn ee siyaasadda dhulka, kaas oo Turkigu waxa uu muujiyey in kor u soo kaca awood saddexaad oo aad u xoog badan oo ka dhaqan gasha dhulka ay suurtagal tahay, xilli caalamku intii muddo ahaaba u qaybsanaa bari iyo galbeed. Kani waa mawjadaha naxdinta leh ee beddeshay miisaanka oo dhan, maadaama aanay filaynin, waayo reer galbeedku aad bay ula yaabeen. Sidaa darteed waxaa ka buuxsamay dareen cadho leh oo ka dhigay inay dejiyaan aargoosiga Turkiga. Uma malaynayo sidaa inay samayn karaan, sababtoo ah ma awoodi karaan inay hor istaagaan maskaxdan iyo kicitaankan weyn. Arrintani ma aha arrin siyaasadeed oo gudaha ah ama arrin xisbi siyaasadeed, laakiin waa soo noqoshada waddan si loo bilaabo jidkiisii uu joojiyey qarnigii 20aad oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad dareentay in dhufaysyada quwadaha gumaysiga, kibirka iyo dembiilanimadu oo midba midka ku xiga burburayo. Mustaqbalkoodii waxay ku waayeen isla weynadoodii iyo taariikh siyaasadeed oo dhiig ku daatay oo ay ku soo kordhiyeen ummadaha. Sidaa darteed ummad waliba waxay bilowday inay dhaqaaqdo. Turkiga ayaa hormuud u ahaa mawjadahan dhaqaaqa ah. Sidaa darteed waddada Turkigu waxay ahayd waddada gobolka. Madaxweyne Erdogan wuxuu ogaaday, buu yidhi, xoogga Turkiga iyo gobolka, wuxuuna bilaabay inuu kiciyo. Kani waa kacaan horseedi doona naxdin caalami ah iyo isbeddel qoto dheer. Tani waa sababta keentay dareenka cadhada leh ee ay u hayaan Turkiga, ayuu Karagolo ku soo gebagebeeyey warbixintiisa.